Casharka Suudaan aynu ka qaadanayna waxa weeye, haddii isbeddelku uu mari waayo institutionada iyo hay-adaha iyo muasasaadka loogu talagalay, in cid waliba sidii doontii xadiisku sheegayey in la wada degi doono. Hay-adaha dowligu ma bixiyaan adeegii bulshada ee loo baahnaa. Anagu siyaasaddaan ku jirnaa, shalay xil baan hayay, maanta dibaddaan joogaa, laakiin siyaasaddii kama bixin. Adoo isu geystay nambaro oo meel fiican ay ku marayso unbaa goor lagaa hoos guuray iyo habeen ma arkaysaa in lagu kala tagi. Bulshada waxaynu kaga beegannahay meelo kala duwan. Marka in la iska warhayo, la wada socdo, qof waliba oo meeshiisa ka soo baxan oo loo baahan yahay. Anagu siyaasaddaan ku jirnaa, shalay xil baan hayay, maanta dibaddaan joogaa, laakiin siyaasaddii kama bixin. Kii lahaa aaway Master Dareen. Siyaasaddana xilkun maaha, waa se hawl mar walba taagan, waana halka bulshada laga hagoyay. Mararka qaarkood saacadaad siyaasadda ku jirto oo go-aan ummadda noloshooda wax ka bedelayo aada qeyb ka noqoto ayaa ka muhiimsan saacado badan oo shaqo gaara gacantaad ku haysay. Midasta jirta waxa weeye, isbeddelku waa inuu noqdo isbeddel mu'asasiya, waxa lagu bedela ay noqoto institutionadaynu sameynay. Dal dimuqraadiyaynu nahay, cod in lagu kala baxaynu doorannay. Dee waaba laynaga dado saddexdeennii xisbi ilaa Muqdisho imika koobigeenii qaadanayso. Taa laftigeeda malaha inaynu ku faaninay tahay saddexdaa xisbiye. Haddana saddex xisbi laftigoodu culays bay leeyihiin. Maalin dhaweyd Senegal madaxweyne 44 jira ayaa la doortay, soo ma? Waxyaabaha aynu dhaqaaqi lahaana waxaa ka mid ah saddexda xisbi oo processka lagu sameeyeyna berigii hore uu ahaa xilli iminka dee 20 sano laga soo wareegay, laakiin isbeddelka dhexdoodu saddexda xisbi markaad eegtidba uu aada u gaabinayo markaad eegtid sida ay siyaasaddu u baahan tahay. Maxaase u baahan tahay? Isbeddel kasta waa in noqdo isbeddel institutionada siyaasiga ah ka dhex yimaada. Sanadkanna doorashaynu aynu u diyaar garoobeynaa, muxaafid iyo mucaarid, qof walbaba ciddii siyaasadda danaynaysaa meeshaad leedahay waxbaa fursad kaaga muuqa inaad waxa weeye gasho. Ciddii u baahan tala gaarana si gaaraynuu siinayna. Laba un bay leedaho, siyaasaddu way hawl badan tahay. Adoo isu geystay nambaro oo meel fiican ay ku marayso unbaa goor lagaa hoos guuray iyo habeen ma arkaysaa in lagu kala tagi. Mararka qaarkoodna adoo waxba diyaarsan baad arkaysaa adoo dhex taagan meel weyn. Intubase waxay u baahan tahay in dadka aqoon-yahanka iyo mutacalimiintu qayb ka soo noqdaan. Jiilkii hore way dadaaleen maanta, laakiin dhibka jira waxa weeye hay-adaha dowligu ma bixiyaan adeegii bulshada ee loo baahnaa. Ku maanta joogiyo ku dibadda ka joogaaba hawsha u taalla waxa weeye sidaynu uga shaqaysiinaa xafiisyada dowladdu in adeegii bulshada u baahnaayeen ay maaragtay gudbiyaan. Taasna waxay u baahan tahay dad aqoon-yahana oo qayb ka noqda hawsha maaragtay siyaasadda. Marka ciddii xiiseynaysaa, welcome. Ciddii aan xiiseynayna dhib ma laha, maalinta ay kusoo gasho way iman doontaa. Midasta ugu weyn waxa weeye, casharka Suudaan aynu ka qaadanayna waxa weeye, haddii isbeddelku uu mari waayo institutionada iyo hay-adaha iyo muasasaadka loogu talagalay, in cid waliba sidii doontii xadiisku sheegayey in la wada degi doono. Sidaa maanta aqoon-yahanka iyo dadkii lacagta lahaa iyo dee ummadaynu garanayna ay dibadda ugu filiqsantahay, qof walba gurigiisa uga baxay, ayaa qof waliba wuxuu hayay waxay keeni doontaa inuu waayo kii wax doonayey iyo kii wax raadinayeyba. Cumrada maalin dhaway tegey qoladii in yar laga raali lahaa, asxaabtaydaan isku jaamacad ahayn baanu isugu nimid xaramka. Nin ka mid oo qoladii ugu mucaaradka ahaan jiray markaan jaamacad Suudaan dhiganaynay yaa meesha ku arkay. Maanta wuxuu yidhi, haddaan heli lahayn intii Cumar Bashiir lagu haystay, wax badan bay noo talay. Wuxuu doonaba ha ahaado, waa xilli uu maaragtay dalku uu meel adag taagay. Marka fariinta inoo taala innaga waxa weeye, isbeddel horta isbeddel la'aani waxay keenaysaa in laftigeeduna in ummadda hore wareedo, laakiin isbeddel weliba waa inuu soo maro institutionada. Fariinta ugu dambaysaana waxa weeye, halka kaga tegaya waxa weeye, baalka social media la yidhaah wax walba waalay cid walba. Inagaa maanta intiin halkaa fadhinay waxaa laga yaabaa in ilaa 100 jeer aagnay intaa la sheegayo qofna maxaa dhacay iyo Muqdisho awood ma leedahay inay xidho safaaradda Hargeysa iyo Intaas waynu eegeyni. Fariinta halkaa ku jirta waxa weeye waa meel bulshada wax badan laga qaban karo oo maaragtay isbeddel xooga laga keeni karo. Aqoon-yahanku haddii aanu waxan ku jira maskaxdiisa iyo aqoontiisa intoogii aanu bulshada la wadaagin, waxa weeye dee doorkiisii muuqaadan. Waxa ugu yaraad qaban kartaa waxa weeye in aad waxaad baahinaysa boostiyada iyo waxaad soo qorayso ay noqoto wax bulshada wax ku tara. Inta ugu yar waa intaas weeye. 10 qof oo keliya hadday maaragtay eegaan waa inta ugu fudud weeyi. Haddii aad dee malaayiin gaadhaysa, malaha Soomaalidu waaba yar tahay baa cid waxa weeye fiyugooda daahira nin la idhaha Shamuuri cidda aragtay mooyaane beryahan ka socotay Muqdisho oo weli haddaa ninkaasun baan arkay wax muddo kooban 2 milyan iyo milyan iyo badh iyo ku arkay. Qolada TikTok eegtay weeye. TikTok ma habla ciyaaro keliya, wax badan baa ku dhex jira. Daahirada Shamuuri markaad ka tagto, haddaad eegtid xataa fiidiyadu gudbin wax alla wax fariinoo ii kala kiciya iyo hebel u kala kiciya iyo baydhabaanti waxaan intaa ahayn, haddana intaa 4 milyan, 2 milyan, milyan iyo badh, milyan iyo baad arkaysaa inay tahay, halka aqoon-yahanku aanu gaadhayn 10. Waxaan uga jeedaa maadaama fiilkayga ay tahay social mediahaas, waxa ugu yar tusaale ahaan Cabdixakiin oo jooga baananku hadduu hal fariin oo sida deynta ugu fiican ee baananka looga qaadan karayo, waa inta ugu yar ku dari karto. Dhakhaatiir baynu leenahay caawa dee Doctor Daahir inuu soo socday in kale mooyaane, waxa weeye fariimo waaweyn buu jiraa. Baalkaa social mediaha bulshada halaga bedela. Aad mahadsantiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.